الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu isku baraarujinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo maanta fadliga iyo qiimaha ay leedahay bisha barakaysana Ramadaan. Bisha barakaysana Ramadaan waxay leedahay fadaa'il aan la soo koobi karayn ama wanaagyo iyo dheeraado ay la dheer tahay bilaha kale oo aynaan soo koobi karahayn. Hase ahaatee waa isxasuusin iyo markaasi tilmaamidun baynu umu noqonaysaa xalqadeenna. Bisha barakaysan Ramadaan waa shahru siyaam, waa bishii soonka. Soonkana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo qiimihiisa waa inoo sheegay oo waa inagu dhiirigeliyey. Waana ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma bisha maalin sooma, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu u dhaafaa dembigiisii hore ayuu Ilahay subxana wataala u dhaafaa. Soonku waa sirta u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii, camalka uu Ilaahay si gaara kelidii uu leeyahay, Ilaahay uu ka sheegtay camalada kale weeyaan. Marka waa bishii soonka, qiimo weyn bay markaa u leedahay inay tahay bishii soonka. Bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan. Ilaahay baa inooga warramay inay tahay bishii Qur-aanka Ilahi subxana watacaala soo dejiyey. Qiimaha Qur-aankana waynu naqaanaa. Ilahay wuxuu uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah ayuu Ilahay subxana watacaala soo dejiyey. Waa bil aad iyo aad u khayr badan oo wanaag fara badan leh. Waxaa kale oo ay tahay bishani waa shahru sadaqa, bishii sadaqada iyo waxaysasiinta. Sadaqadana fadli weyn baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Waxaana la yidhahdaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi waqti kasta. Waxau aada u deeqsi ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waqtiga ay Ramadaanta oo Malaku Jibriil Qur-aanka la akhrinayo ayuu aada nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi u ahaa. Bisha Ramadaan fadalyadeeda iyo qiimaheeda waxyaalaha na tusay waxaa ka mid ah inay tahay shahru dikri watilaawa, bishii dikriga iyo tilaawada Qur-aanka kariimka. Oo xadiidkaasi aynu sheegnay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan isagoo nebigu mar walba Qur-aanka akhriya, bishan aad buu Qur-aanka ugu dadaali jiray. Saaxiibkii Jibriil baana laba jeer bisha la muraajacayn jiray. Bishii u dambeysay oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu la khatimay Qur-aanka kariimka. Bilihii kale kasii horeeyeyna hal mar baa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la khatimi jiray Malaku Jibriil Qur-aanka, taasoona dareensiinaysa bishan in bishii Qur-aan akhriska ay tahay. Fadliga iyo qiimaha ay bishani leedahay waxaa kuu muujinaya waxaa ku jira Leylat Alqadr, habeenkii qaaliga ahaa ayaa ku jira bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay baa wuxuu yihi habeenka: ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr. Qur-aanka kariimka waxaan soo dejinay buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala habeenka Leylatulqadriga loo yaqaano. Habeenkaa nebi Allow ama qof kastoo Qur-aanka akhriyo, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka taqaanaa? Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Habeenkaasi waxa uu ku jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan, fadligeeda iyo qiimaheedana ka mid. Waxaana inoo muujinaya Ilaahay baa ku yidhi fii suurati Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa soo dejiyey Qur-aanka kariimka. Labada aayadood markaan isla akhrino waxaan dareemaynaa inay habeen bishan ay ka mid tahay Leylat lqadri. Weliba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay ku jirto xagga dambe, 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxyaalaha wanaagyada bishan ka mida waxaa ka mida tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, waxaa la furaa oo la hagaajiyaa oo la ballaqaa bisha barakaysan dhexdeeda albaabada jannada dhan baa la furaa. Waxaa soo kale la xidhaa albaabada naarta, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta tirada badan uu inoogu sheegay. Waxaa isna la xidhaa shayaadiintii ina mashquulin lahaa ayaa laynaga xidhaa, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi bishan markay soo gasho albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Waxaa la silsiladeeyaayoo la xidhxidhaa maradatu shayaadiin, kuwii waaweynaa ee madax adagta ahaa baa laynaga xidhxidhaa. Bishan waxyaalaha wanaagyadeeda ka mida waxaa ka mid ah inay tahay shahru lghufraan addunuub, bishii dembi dhaafka.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkiisa addoomihiisa u dembi dhaafay. Waa bishii laga asturayay dunuub fara badan oo aynu xambaarsannahay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka hore aynu soo sheegnay markuu ka warramayay soonkeeda waxa uu leeyahay: man saama iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma bisha Ramadaan, qofka sooma isagoo iimaan iyo ajar iimaan yaqiinsanayna dee rumaysan, iimaankiisu kaamilu yahay, islamarkaana ajar Ilaahay subxaana watacaala kaga rajaynaya ka dalbaaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisii intii hore laga dhaafa. Sidaasoo kale salaatuleilka iyo qiyaamka loo kacay bisha dhexdeeda, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid noocaas oo kale ayuu ka sheegay in lagu dhaafayo dembigii qofku uu soo galay, saqaa'irta lagaga dhaafayo. Waxyaalaha markaasi ina tusinaya bishan barakadeeda iyo fadligeeda waxaa ka mid ah inay tahay shahru alcitqu min anniiraan, bishii la iska xoreynayay naaraha Ilaahi subxana wa tacaala uu ka xoreynayay. Sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bishan habeen kasta oo ka mid ah dad baa naarta laga xoreeya. Ilahay baynu weydiisanayna inuu kuwa inaga dhigeen. Waxaa fadligeeda ka mida bishan waynu kusoo gabagabeynaynaba hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maalinta koobaad ama marka bisha Ramadaan dhalato waxaa baaqa mid baaqa oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Waxa uu leeyahay kan dhawaaqaya isagoo aada u dhawaaqaya ayuu leeyahay: kii khayrka doonayay uu kaalay oo soo soco, waqtigii aad khayrka iyo wanaagga shaqaysan lahayd baa la taagan yahay. Kii sharka waday ama sharka doonayeyna waxa uu leeyahay kan dhawaaqaya uu sheegaya inuu gaabsado oo is ilaaliyo, waayo waqtigani maaha waqti shar iyo xumaan iyo dhibaato la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan khayrkaa leh, fawaa'idda faraha badan leh, waxaynu weydiisanaynaa inuga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysta khayrkeeda iyo wanaaggeeda ku dadaala, sharka iyo dhibaatooyinka iyo wixii xunna qaar ka fogaada. Allah subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Xalaqaad baynu insha Allahu bishan barakaysan Ramadaan wadaagi doonaa. Xalqadeen waxay ay ahaan doontaa muqadamo iyo hordhac. Intaa baynu ku joojinaa. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.